Doorasho qasaba oo dadka Soomaaliyeed wakhti xaadirkan maanta aan joogno lagu qasbayo kama soconayso Soomaaliya. Inay bahasha dhexda soo dhigaan, doorasho dhexda taalla oo dadka deegaanada wax dooranaya si xora ay isku doortaan, oy iyagu ay ku qanacsan yihiin ciday dooranayaan oo cid xor ugu soo baxda ay noqoto, oy natiijada oo dhan la socdaan. Dalka waxaan odhan lahaa ka qabta ininka wakhtigii u dhammaaday, wakhtigiinniina waad soo qaadateen, dalkana khasaare a gelina, dadka Soomaaliyeedna khasaare a gelina, dowladnimada yareen haysanana haynaga burburinaan odhan lahaa kooxda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaye. Natiijadii hordhicii saddex meeloodood ka qabateen waad aragteen. Galmudug marka maxay ahayd aanay mar labaad uma baahna buuq iyo qaylo uma baahna, intaasaa iyaa ku filanba. Doorashada hadda Galmudug laga bilaabi doonay hadda laga wada hadlaayo, war iyaana wixii hore wax la mida aan lagu sii soconine aan laga waantoobo. Hirshabeellaa dambayso, Hirshabeellena way kasii natiijo xumaan doontaa, waayo maxay ahayd Hirshabeelle marka horeba waxaa ka jiray looltan baa ka jira siyaasadeed oo laba deegaan baa waxa madaxweynaha isku haystay. Labadii deegaan haddii la yidhaahdo waxaan annaku wadanno oo waxa weeye qarqarsiyaan geynaynaa, qolo walba waxay odhan doontaa anu ma aqbalin iyo anu ma aqbalin, oo maxay ahayd anay meeshaa dagaal sokeeyaa ka bilaabi doona. Maamulka meesha laga dhisayna ma shaqayn doono, dhibaato hor loo dalkii Soomaaliyeed oo lugaha la galay bayna noqon doontaa. Marka waktigan maanta casriga ee la joogo wax nin wataay Soomaaliya kama shaqaynayso, kamana shaqayn doonto, waana la arkay, natiijadii baa la arkay. Marka qofkii maxay ahayd anay aqlilihii waxa weeye Soomaalida ku mahmada qooley qoorqabasho kuma biyacato. Hor dadka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaanaad wadda ma rabaan, wayna iska diideen. Marar horena waan kuu sheegnay madaxweyne, waqtiyo fiican baad soo qaadatay, si qurux badan baad ku soo qaadatay, laba jeer baa lagu doortay. Maanta waxaad moodaa maxay ahayd anay inaad wixii oo dhan aad tirtirayso, aad tirtirina iyadoo qurux badan oo sharafa kaga teg nin da'aatee meesha ka tag oo dadka Soomaaliyeed wax raado oo taariikha uga tago. Waxaanaad isku cuna duubayseed waxa weeye maxay ahayd anay ummaddiina aad ku kala dilayso, adigina aad dalkii ku baabi'inayso. Dalka ka daa madaxweyne oo dalka doorashada u sii daa oo macaarad ka leeshi oo doorasho dhexda taallo oo guddi xalaal ay qabanayso. Guddigan xaaraanta jeebka kugu jirta doorasho qaban mayse, dalka ka qaban odhan lahaa. Intaasaan anugu soo jeedin lahaa madaxweynaha.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.